War degdeg oo ka imaanaya magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in laba diyaaradood oo nooca militariga ah, gaar ahaan kuwa qumaatiga u duula ee loo yaqaano helikabtariska, ay dul heehaabayaan saldhigga xero UK ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Sida muuqaalada aad ka aragtaan amaba lagu baahiyey baraha bulshada, muuqaalada ayaa muujinaya in laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca oo helikabtarka loo yaqaano ayaa soo dul istaagay xerada UK ee ku taalla degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, fadhiisan ay ciidanka dowladda militariga Soomaaliya halkaasi iyo kuwa nabad sugidda ay ku lahaayeen. Waana fadhiga ugu weyn ee ciidanka markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan bay halkaasi ku leeyihiin. Labadan diyaaradood oo lagu sheegay inay kala dambeeyeen daqiiqado uun kooban iyo sikaman isna daba socday ayaa markii ay xerada ku soo aadeen dul istaagay, islamarkaana qiimeyn sameeyey. Ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan ayaa rasaas ooda uga qaaday, waxaana ay ku sheegeen inaysan aqbali karin ciidankaasi duulaanka ah iyo sidoo kale dagaalka ay soo qaadeen. Ma jirto faahfaahin kale oo intaasi dhaafsiisan, laakiin waxaa la sheegay in diyaaradaha markii la qiimeeyey inay ahaayeen diyaaradaha dagaalka Itoobiya, kuwaas oo dhowaan la sheegay inay ku hanjabeen 3 maalmood gudahood inay Janan uga baxo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. In ciidanka Itoobiya ay diyaaradahooda ay dul keenaan saldhigyada dowladda federaalk ay ku leedahay magaalada Beled Xaawo ayaa ah fariin colaadeed marka la qiimeeyo, mana jirto xog rasmi ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya arrintaasi ka soo saartay. Rasaasta lagu riday ciidamada diyaaradahaasi helikabtariska ah ee soo dul istaagay saldhigga ayaan wax khasaaraha dhalinin guud ahaanba. Taasi ayaa muujinaysa in diyaaraduhu ay ahaayeen sahan oo ay sahminayeen xero UK nooca ay tahay, iyo sidoo kale inay qiimeyn ku sameynayeen ciidanka goobta ay ku sugan yihiin iyo halka ay kala joogaan. Waxaana muuqanaya in weerarka uu ku soo wajahan yahay degmada Beled Xaawo, weerarkaasina uu yahay mid ay iska kaashadeen dowladda dhexe, Jubbaland iyo dowladda Kenya. Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Suufwa ee xuduudka, waana shirkii ugu dambeeyey hadda lasoo gabagabeeyey ee ka dhacay deegaanka Suufka ee xuduudka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Saasaan colaadeed ayaa caawa ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi la sheegay in ciidanka ay heegankii ugu sarreeyay ay ku jiraan, dhufaysyo kala duwan ay samaysteen, qorshahuna uu yahay inay iska difaacaan duulaankii ugu imaan kara Jubbaland iyo Itoobiya. Qaar ka mid a ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan xer UK ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in diyaaradaha militariga, gaar ahaan kuwa helikabtariska ah, loo soo diro aaggaasi si looga difaaco haddii weerar ay ku soo qaado Jubbaland iyo sidoo kale Itoobiya oo iskaashanaya. Sidoo kale waxa ay saraakiisha codsadeen in diyaaradaha Bayraktar ee dowladda Soomaaliya ay si toos u howlgalaan haddii dowladda Itoobiya diyaaradaheeda ay weerar ku qaadaan kuwa Soomaaliya.